Nolosha wanaagsan Ilaahay baa laga helaa. Ilaahayna wax lagama iibsado, waxba ma gada Ilaahay, xoogna waxba lagagama qaadi karo. Maalikulmulki duljalaali walikraami waaye kan kugu nicmeeyey nicmooyin adduunka muggiisoo dahaba aadan siisan karin waa isaga. Waa ilaa hadda haddaan ku dhihi lahaa dhulka muggiisoo dahaba qaado oo hal il keliya iga gad, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd idinka dhinacanna gabdhaha kaba daran, gabadha hal il maba bixinaysaba. Gabdhahana ugu dahab jecel soo maaha? Ya beri baan qolo Soomaali ah oo dibadahaasaan kula kulmaan ku idhi hal il haddii lagu, mid baa wuxuu yidhi anigu hal il hadday tahay waa iska gadi lahaa, lacagtaan qaadan lahaa, carruurta reerkaan u diri lahaa buui. Soomaalidu khayrun bay iska jecel yihiin. Markaasaan ku idhi labada indhood maya, laba igama baxan buui, laba igama baxan. Ilaaha waa ka ku siiyey labadaada indhood oo dhulka muggiisoo dahaba haddii galabta lagu siiyo aadan yeelayn. Dhagaha waa ka ku siiyey sidaasoo kale. Xaasatu sham, nin waxaan garanayaa milyoneer ahaa oo ninka Soomaali, dadka Soomaaliya ugu lacag badan ahaa, oo xanuunkaas intuu ku dhacay yacni urkii baa ka tegey. Dabadeed ma dhakhaatiirka adduunka meelo badan uu soo maray, waa laga daaweyn waaye. Lama daaweyn karo, waa la daaweyn waaye. Adi hadda waxaa iska wadataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn. Dee marka ay kuu sinaadaan barafuunka adduunka ugu udgoon iyo waxa adduunka ugu ur badan hadday isku kaa mid noqdaan, bal ka warran. Xaasatu shami ilaa allihii ku siiyey ee aadan adigu waxba ku iibsanin. Xaasatulmadaaq allaha ku siiyey. Beri baan arkay nin baa igu yidhi ii ducee, candhuufta iga tagtay. Adeero waxaan candhuufta maxaa ku falaysaa? Candhuufta waa wax laga yaqyaqsado aan la jeclayn be. Uu yar muusoodo qoslo, wuxuu yidhi insaanka nicmada Ilaahay marka uu haysto ma garto. Wuxuu yidhi candhuuftan qiimaha ay ku fadhido aniga aqaana. Wuxuu yidhi meelo badan dhakhaatiir badan baan u tagay, waa lii daaweyn waaye. Waxay ii tartaan kuu sheegayaa, waxay adiga kuu tarto. Adigu wuxuu yidhi hadda markaad bariiska iska cunayso, Soomaali waa bariis leeya, waa ka waraysaane, bariiska markaad cunaysa buu yidhi, hadda bariiska markaad qaadato waad raamsan oo waad yacni calaanjinaysaa oo waad ku macaansanaysaa soo maaha? Leanna candhuufta iyo dhareer baa soo baxaya oo meeshii kuu qoynaya, dhareerkaasi ma jiro. Marka aniga qaado kaste oo bariisa waa inaan bakeeri biyo ka dabageeyaa buu yidhi, oo sidii kiniinka aan u liqo bariiska. Ka warran buu yidhi taas. Wallaahi waa arrin yaab labaan.